Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kashifay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si micno darro ah u laayay ciidamo badan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ay lahayd oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidankii uu diyaariyey qayb uu ka ahaa. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaabna wax ujeeda uusan lahayn oo aan la garanayn halka loo socdo. Dowladda Soomaaliyana aysan u diyaar garoobin dagaalkaasi. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka mid yahay mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ee sida weyn u dhaliila dowladda Soomaaliya ee uu qaybta ka yahay. Waxaana uu bixiyey waraysi uu kaga hadlay in ciidan badan oo Soomaaliyeed si micno darro ah loo laayay oo dowladda Soomaaliya aysan kala jeclayn in ciidamada la laayo iyo saraakiishooda iyo in kale. Wuxuu sheegay in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab markii hore qabaa'il Soomaaliyeed uu bilaabay oo gobolka Hiiraan ku sugan, islamarkaana dowladda halkaasi ay kala qabsatay oo wax ujeeda uusan lahayn dagaalkan. Isagoo tusaalayaal waaweyn usoo qaatay haddii qofka isaga uusan isgaranayn, cadowgiisana uusan garanayn, in dagaalka uusan wax natiijo ah kala kulmeyn. Wuxuu walaac ka muujiyey ciidanka xoogga dalka iyo qaabka loo kala daadiyey iyo saraakiisha maalin walba la dilayo oo shirqoollo isku mid ah lagu laynayo, ciidamada la laynayo ee masaakiinta ah, iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga gaabsatay ka hadlidda xitaa meydadkooda in ay ka tacsiyeyso saraakiil muhiim u ahaa dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu dilay siyaabo kala duwan furmaha dagaalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka tegay ciidan xooggan oo dhisan oo furmaha dagaalka ku sugnaa iyo gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa waxay ahaayeen kuwo mushaaraadkooda si joogto ah u heli jiray. Waxay ahaayeen kuwo haybadoodii ciidannimo aad loo dareemayay, niyadooduna ay wanaagsaneyd. Laakiin dhowaanahan waxaa la maqlayay ciidan Soomaaliyeed oo ka cabanaya mushaar la'aan furmaha dagaalkana uga soo baxaya. Ciidan Soomaaliyeed oo leh shaqada waan isaga tegaynaa sababtoo ah ma haysano karaamadii aan ka helaynay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu si aan gabasho lahayn u sheegay in uu walaac xooggan ka qabo ciidanka xoogga dalka iyo mustaqbalkooda halka ay ku dambeyn karaan, isaga oo ku doodaya in qaabka ay hadda dowladda federaalka Soomaaliya ku wado dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab wax natiijo aan lagala kulmayn, madaxweynahana uu kusoo ururay hebel ayaa Iiroon iyo hebel ayaa Iiroon oo aan geysanaya furmaha, taasi oo uu tilmaamay in waxba aysan usoo kordhinayn Soomaalida, dagaalkana khasaare xooggan ay kala kulmi doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrintan si adag uga hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Allah naxariisto kulligood, shahaadadana Allah ka aqbalo inay dalkooda iyo ayagoo difaacaya diintooda iyo dadkooday dhinteen dhalinyaradaas runtii. Waxayna mudan yihiin in loo dhiso taallo lana xuso ayay mudan yihiin. Laakiin waxaa la yidhi ninkii ugu khibrad badnaa dagaal iyo military istaraatiijiyada dagaalka laga soo gaaray Sun Tzu ahaa, nin Chinese oo ah, saddex jarnaal ah, 3000 oo sano ka hor noolaa. Ilaa hadda kuliyadaha ciidamada iyo militarigan lagu dhigtaa falsafadiisa dagaalka, Arts of the War buug la yidhaaha laga qoray. Wuxuu yidhi haddii aad cadowgaaga taqaano, adigana istaqaano, dagaalka adaa ku guuleysanaya. Haddii aad cadowgaaga keliya taqaano, haddaad cadowgaada aqoonin laakiin adiga istaqaano, xarbiga waa sijaalo, waa inii dhexeeya, qofba maray guuleysanaysaa. Laakiin ayaan darada waxay tahay uu yidhi markii adigana aas aqoonin, cadowgaagana aadan aqoonin, markaas wuxuu yidhi marna inaad guuleysato lagama yaabo. Runtii aniga waxaa ii muuqatay dagaalkan isagoo qabiilaa bilaabay reer Hiiraan ah, ayagii shabaabka colaada dhex maray, dowladdana halkaas iyadoo habqan ah oo istaraatiijiyad dagaal oo ay dejisaba aysan jirin halkaas kala qabsatay. Marka waxaa nagu dhacay ina annagiina is aqoonin, oo is aqoonin markaan leenahay istaraatijigii dagaalka iyo qaabkii dagaalka loo dhigi lahaa annagoona diyaar u ahayn. Ilaan dagaal wuxuu u baahan yahay qorshuu u baahan yahay, istaraatiijiyada u baahan yahay, logistigu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay doctrine, caqiido lagu dagaalamo dadkan ay u dhintaan lagu dagaalamo u baahan yahay, command controlkiisii in la yegleelo u baahan yahay oo la dhiso ciidan command controlkoodii la dhiso si ay u kala sarreeyaan iyo qaabkay u xiriirayaan, communicationkii u baahan yahay.
Mobilizationkii, tacbi'adii ama dadkii in la abaabulo u baahan yahay. Dagaal wax sahlan ma aha. Marka inaan si habqana ku galnay yaa soo baxday runtii markii dambe, oo guulihii aan deg dega ku xaqiijinay in la hay waayey yaa soo baxday. Meeshii marka la rabay in critical review la sameeyo oo muraajaco oo dib u eegis maxaa qaldan la sameeyo, qiimeyntaasna ma aysan imaanin, oo wixii waxay iska noqdeen lud qofaan jeclahay iyo heblo waa ii dhow. Iyo mathalan wasaaradda difaac oo kale waxaa laga rabaa waxaasoo howla inay qabato, operationkii ayada inay balaankiisii, qorshihiisii dejiso, istaraatiijiyadii dejiso, beeshii caalamka oo supportka laga rabay mobilize garayso oo wixii laga raadi lahay la raadiyo. Qofka marka wasaaraddaas oo kale joogayo qof technically karti u leh, farsamo ahaan, political clout leh, oo dadka qofay usoo istaagayaan ah, adduunkiina engage garay karo, beeshii caalamka la hadli karo in laga dhigo. Taliyaashii saas oo kale, hadda dhalinyaradan hadda baxday kulligood kale cid bedelaysa ma leh, kaadir loo diyaariyey inuu bedelo ma jiro. Marka waxaa ficnaa lahayd mararka qaarkood in si dhaba loo fiiriyo maxaa qaldamay, accountabilityna isla xisaabtanna uu yimaado, oo ciddii ku gabood fashay kaalinteeda lala xisaabtaa. Ma dhicin. Marka dee dagaalkiina sidii habqankiyo weli ayuu ku socdaa. Marka waxaa fiicnaa lahayd in si dhalinyaradaas shuhadada dhiigooda runtii macno u yeesho, dalkana loo xoreeyo, cadowga looga qabto, in ay madaxweynaha oo si macnihii daacadnimo ah oo howlaha uu u fiiriyo oo ku dhex jiro oo dagaalka ah, oo dadka uu talada uga maarinin, talada uu weydiiyo. Howlahan oo kalena maadaama geeri iyo nolol ay yihiin, waa inay merit ku dhisnaadaan. Merit maxaa waaye? Mutaysi, yaa mudan hawshan inay ku dhisnaato, yaan jeclahay, yaa ii dhow iyo yaa waxaan dhegteyda ay u raaxaynaysa keliya aan ka maqlayaa, dee wax macnaa malaha. Marka aniga walwal weynaan ka qabaa runtii sida hadda xaaladda ciidanka ay tahay, walwal weynaan ka qabaa. Xog la-aanna ma ihi markaan saas leeyahay duruufta ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Walwal weynaan ka qabaa saraakiishii hogaaminaheed dagaalka inaanan la haynin walwal ama aan la diyaarinin. Walwal weynaan ka qabaa sida arrimaha dagaalka loo iyo cidda talada hadda oo gacanta ugu jirtaahu siday wax ku wado ma aha si oo waa si walwal weyn leh. Marka waxaan rajaynayaa in madaxweynaha intuu iska dhaafo arrimahan uu isleeyahay dalkii adiga kaligaa maamul, wax kastana maamul, mustaqbalkiina adiga dhisaan garay oo jihayso, isku qaabayso, wax walba adiga sameyda, inta iska dhaafo. Hawshan waa hawl culus, waana meesha laba Soomaaliya hadda qofka hogaamiyaha ka ah laba arrin bes unba adduunkana ka fiirinayaan, dadka Soomaalida ka fiirinayaan: muxuu ka qabtay nimankaas argixisada ah dalkani, muxuu ka geystay dadka iyo dalka in usoo dhaweeyo, wadajirka dalka iyo midnimada dalka iyo wadajirka dadka maxaad ka geysatay? Markaa Soomaalidu way kala tagtay, waxaa dhex galay gaab oo is-aaminaad la-aan ah dhex galay iyo kalsooni la-aan ah. Intee aaminaadaas iyo kalsoonidaas aa dhistay oo dadka isku soo dhaweysay, midnimadii dalkana aa isu keentay? Hadda waa ognahay midnimada dalka halisay ku jirtaa. Ethiopia waxay leedahay Somaliland ictiraafaya, dhulkii qaaran qaadanaya, Puntland ka maqan, systemkii hadda dowladnimada iyo processkii ku socday ka maqan. Dad badanoo siyaasiyiina madaxweynihii isdiidan yihiin, kuwii kale hadda saan ka sheekeynay gacan weyn kuma sii hayo. Marka dee waa inuu fahmaa in uu dalkii iyo midnimadii iyo dalkii wadahayntiisiina aysan gacan ku jirin, argixisadiina ay xoogeysanayso oo ciidankeeniina tabar weyn uusan lahayn. Marka ani meeshaas halis weyn iga muuqata.